Dalka waa jaango-an yahay, xaalkiisana waa fiican yahay. Anaga dhibaato ma qabno, waa iska shaqaysoonaa. Shirkan waxaa rajeeyaa inuu fashil ku soo dhammaado. Sababta maxay tahay? Maxaa la dhahaa? Haddii heshiiyaan danta noogu jirto noo sheeg. Hadda waa shaqaysoonaa, hadday kala cararaanna waa shaqaysoonaa, hadday heshiiyaanna waa shaqaysoonaa.
Waxaan leeyahay horta hore gurigiina maantay madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweynihii hore oo gumeelgaarka, gurigiisa maantay reerkiisa hadday isdagaalaan, gurigiisa wixii ka dhac inuu ogaado ma rabo, cidna ogaata muu rabo. Waxay u dhigantaa horta hore anaga gurigeena intaa ka tagno guryihi islaameed in arrinteeni laga ogaado. Waxaasna wax aad u qaldan. Turkiga maantay wixii ayaga dhexdooda dhex qabsado Soomaali lama wadaagaan, Ameerikaanna lama wadaagaan, Aasiyaanna lama wadaagaan, ay dhexdoodaas xaliyo. Anaga maxaa isku xalin la'nahay? Horta waxaa isweydiin mudan, anaga maxaa isku xalin la'nahay? Marka hore markaa dhalanayn maa shishay kalkaalnimo ku dhalanay. Maxay tahay waxaa isku xalin la'nahay? Okay, meeqa sana anaga dowladahan oo iisha galbeedka aanay gacan u taaganaynaa? Meeqa sana ayagana dhexdhexaadinayaan? Meeqa sana kaale kaale u dhawaaqaynaa? Waxaasoo wax bahdilida, waxaadna bahdilaysaan samcadda soomaalinimaa bahdilaysaan. Waxaasna wax adinkan ii wanaagsan maaha. Adinkaa heshiin kara, adinkaa walaalaa, adinkaa salasha, adinkaa isku diin isku dhaqana. Maanta inaad dad islaamad imaataan kaaleyna heshiisiya waa wax aad u xun. Turki maanta nigama awood badna, nigamana aqoon badna, nigamana cilmi badna, laakiin waa niga caqli badan yahay, caqligaasuu ni dhan yahay. Waayo wuxuu maanta farxad wey dowlad ayagoo dowlad shisheeye inay maantay ii sheegay ayaga kala dhexaadinaya farxad wey. Anagaa Soomaaliya kala dhexaadina. Hore anaga waxaa dhihi jirnay anagaa South Africa xoreynaa dhihi jirnay, anagaa Mozambique maanta xoreynaa dhihi jirnay. Afka markii jaanaaska rabay inay qortaan dadka ugu horreeya saxiix Soomaali waa la dhihi jiray. Maantay anagaa maanta waxaa nahay dad aad u liita. Wallaahi libaaxyaas moodnaaye inaanan xataa dhaamin dooli jiir xataa ma gaareen. Sida runtaa markii laga hadlo, 24 saac waxaana anaga shisheeye kalkaalnimaa ku jirnaa. Dhallinyaradeeni tahriibay ku jiraan, hooyooyinkeena ooyin oy barooray ku jiraan, aabbayaasheeni fikir iyo waxaa haysa caloolxumo. Waxaasoo dhan waxa u sababay inta hubka wadataa u sababa. Maanta haddii hubkiina aysan caqli ku dareenin, wax faa'iide aa leedihin mala. Dowladda Federaalka Soomaaliya la hadlaa, haddiina dadkaa intaa qabataan xoog iyo xeel ina ku maareen karin, xilka iska dhiiba. Waxaa kaloo kuu saaray mucaaradka, haddiina dowladdiina intaa la hadashaan oo xil intaa ku raadisaan oo caqli aa ku raadisaan oo cilmi aa ku raadisaan in dhihi karin maxaa noo qabsoomi kara, adinkana mucaaradnimada intaas kaga tagtaan meelahaas ora ku jirada cudur ilaahan igu ride. War waxaa kaloo kuu saaray dadkan kaleeto, waxaa kuu saara oo iishag shisheeye kalkaalka oo Soomaalida. Dowladay caqli intaa isticmaashay dhallinyarada jaamacadaha dhammeeyeene, jaamacadihii ay dhammeeyeen maanta waa kabatolayaal ee waxay ka yihiin iyo iisheeg bajaajiley. Ku fakera inaa Ameerikaankan iyo Turkidan oo iisheeg eelboorkii dekadda intay qabsadeen ayagii ay ku wareegaan shaqaalihii, wax walba ayaga qoranayaan, ayagaa shaqaalihii qoranaya, ayagaa xilka haystaan, ayagaa lacag ka cunayaan, wax walba ayagaa ku qabsanayaan. Soomaalidanina tahriib iyo qaxootiga ku baaba'ayaan. Caqli ma noqoto. 4.5 24 sac ku jirnaa, waxaa ku jirnaa qabyaalo iyo qurnaa ku jirnaa. War caqli isku yeela, caqli isku yeela, caqli ilaahan iga qaaday. Waxaanaana dowladana war dowlad manihin, been waaye barbagaanto waxaana laga sheegayo ee shisheeye kalkaaliyaalaan nahay. Waxaas wax loo dulqaadan kara maana. Xas shiiqow, ilaahay ka cabso, cimrigaaga waa socdaa, aakhiraa u socotaa, janno iyo naar waxaa keli doonta ilaaha og. Ilaah boorsadaana wadaa, ilaah jannada uu geli, cid kaa yeelaysa malahan. Lacagta camalka dunida kala timid aakhira la timid aawaa lagu leeyahay. Ilaah boorsadaana wadaa, ma lagaa yeelaya aakhiro? Lagaama yeelayo. Dhallinyaradaada intaa isku xirtid, Soomaalida isku keensatid, kaalay wax noo qabsamaadho. Seminaaro dalkaa loo sameeyo, seminaar iskuul walba oo seminaar ha loo sameeyo. Seminaar hebel aa maanta iskuulkaas laga qabaa, hala tago. Waddankii anaga macnaha caqligii Afrikana looga faa'iiday seminaaray ahaayeen. Adduweynaadka hadda caqliga dadkan oo seminaaray ku kala faa'iidaan. Seminaarihii anaga aan samaysanno, dadkan ajaanibta markay imaadaan seminaar dhexdooda intaa u qabano, maxaa waddankiina aad ku hagaajin kartaan? Waxay caqli la yimaadaan waddankan aad ku hagaajisano, maxaa ku qabsan kartaan oo maxaa ganacsi waxay anaga noo sheegaan aanu waddankaana ku qabsano. Afrika anagana looga faa'iidaa waxay ayaga wax ku qabsanayaan. Anagii marka ayagii anaga macnaha saan tashush anaga laftigaan dhexdaan isgelinayna sooma. Dowladaan ahay dambe yaana laga maqliniyo. Dowlad ma nihin, shisheeye kalkaaliyaalaan nahay, sokeeye ka cararaan nahay.
24 saac anaga mucaaradkan inuu waxuu rabaa inay dowladasheen dhex galaan. Daniyaa arkayseen Xashiq intuu yidhi imow Soomaali Muqdisho imow intuu yidhi oo intuu cararo Xalana tagay aa baroosta la siiyey, baroostihii ku qancay, wuu laabta haddana. Axmedow sidoo kaleu rabaa, Sheekh Shariif sidoo kaleu rabaa, Xashi qaarkiis sidoo kaleu rabaa. War anaga adinkaa anaga noo taliyo, caqli fiican la imaada. Inta anaga aan ka soo caqliyeysan oo ii sheeg lacagaheeni iyo waxaan Ilaahay noogu dhiibayo oo fikir aan wax ku qaban aan gaarayno, adinka caqligii la imaada. Ilmahan iga dambeeya ilmihiina baraarujiya.
Albaro, soo dhowow. Maanta waxaa furmaya shir u dhexeeya mucaaradkii dowladda oo hordhaca. Shirkaas arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka looga hadlaa. See ku shirkaas kula muuqdaa? Ma ka soo bixi karaan waxyaaba dan u ah dadkii dalka?
Annaga wax dan noo eh ma jiro. In lagu kala ordaa dan noo eh. Haa, eberaa ka soo baxayso.
Muddo marar badan waxaa dhacay in shirarkii mucaaradkii dowladda u dhexeeyey lagu kala tago oo aan wax natiijo laga keenin, ilaa heer ay isku dhacaan labada dhinac oo dagaal ay gaarto. See u aragtaa shirkan misleedaa kii ugu dambeeyey oo xaaladda dalka lagu jaangooyin lahay wuu noqonaya?
Dalka waa jaango'an yahay, xaalkiisana waa fiican yahay. Anaga dhibaato ma qabno, waa iska shaqaysoonaa. Shirkan waxaa rajeeyaa inuu fashil ku soo dhammaado oo lagu kala cararo.
Waaya. Maxaa sababeynaya?
Aa rajeeyaa.
Maxaa sababeynaysaa?
Ee meeqaa la shiraay?
Haye.
Wax fiican, go'aan fiican waa ka soo bixi waay. Kan shacabka Muqdisho haddaana fashila u rajeeynaa.
Waaya.
Ha lagu kala cararo.
Sababtu maxay tahay?
Sababta maxay tahay? Maxaa la dhahaa? Hadday heshiiyaan danta noogu jirto noo sheeg.
Haye.
Hadda waa shaqaysoonaa, hadday kala cararaanna waa shaqaysoonaa, hadday heshiiyaanna waa shaqaysoonaa. Wax soo kordhoy male, isbeddel ma laha.
Dabcan waxaan leeyahay hadduu heshiis dhaco, labada dhinac ay heshiiyaan, dadka Soomaaliyeed dan u tahay oo waddanku uu degi lahaa.
Haddaba waa degan yahay, wax dan noo ee male.
Haye.
Hadduu heshiis dhaca dan nooguma jirto, haddoo fashilmo dan nooguma jirto. Aniga waxaa rajeynaa inoo fashilmo oo Ilaahay isku diro ee kala cararaan.
Haye.
Haa.
Waa ku dhowahay, magacay waa Wes Cusmaan oo ku magacdheer Tusbaxa Weyne.
Awees, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo muddooyinkii dambe cakirneed. Sidee u aragtaa shirkaas?
Horta shirkaas shir Soomaaliyeed ma ahan. Shir oo Soomaali Maxamed ee maskaxdooda ka soo muruxateen ma ahan. Waa shir oo Turkiga oo saameyntiisa oo ku muujinayo waaye. Fariin oon dirooya, wuxuu u diroyaa reer galbeedka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waddankiisa ayuu fariin u diroyaa in macnaha Soomaali oo ku leeyahay saameyn siyaasadeed ayuu muujinayaa. Marka shir wax ka soo baxayna ma ahan. Shirkaas waxaa la rabay shir Soomaali Maxamed oo kaligooda ah oo lagu dhex jirin inay qabsadaan mucaarad iyo muxaafad ay isku tanaasulaan ee waddankaana wuu naga badan yahay. Ma fahmino, hal madaxweyne unbuu yeelo lahay, halka madaxweyne ee iska soo dhex saaraan, inta kalena wasiirada iyo xildhibaanada iyo agaasimiyaal iyo taliyayaal iyo ay kala qaataan. Waddankan nimcada taalo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ka badan yahay, iyo xoolaha oo waddan ku dhex jiro dhuuxa aa haysano wax la isku dagaalama aan. Waxaa degannahay 6% 94% waddankeena waa firaaqo cidlo waaye. Ma fahmino, badda ugu dheer Afrika oo Ilaahay na siiyey. Marka nimcahaas inaan ka faa'iidaysano aa la rabaa. Madaxda Soomaaliyeed waxaan leeyahay isku tanaasula, shir Soomaaliyeedna ha la qabto, shirkaanna oo shisheeyaha aan ugu dhex jirone ha la joojiyo, hana la soo xiraa leeyahay albaabkaas.
Waayahay. Shirkan sidoo kale wuxuu imaanayaa xilli shalay wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Fiqi uu sheegay in dalka ay ka jiraan laba xisbi oo kaliya, uu ku tilmaamay xisbiga JSP iyo sidoo kale kooxda argagixisada Al-Shabaab. See u aragtaa fariinta Axmed Macalin Fiqi uu diray iyo sidoo kale shirka maanta ka furmaya? Haddii la isbarbar dhig, maxaa kuu soo baxay?
Wallaahi horta hadalka Fiqi wasiirka gaashaandhigga waaye, mana iska dhahoyo, xog buu og yahay. Haddii asiga u aqoonsaday maleeshiyaadkaasi argixisada ah, hadduu xisbi u aqoonsaday gooni waa. Anaga shacabka Soomaaliyeed xisbi uma naqaano. Waddankan xisbiyada ka jira waxaa ka mid ah GSB, xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiyadaasaa naqaanaa. Ma fahmino, kuwaasaan xisbi noo eh, ayagaa diiwaan gashan. Kan haddii ka bacdi la diiwaangelin rabo ama hoos laga diiwaangeliyey waa gooni waaye, laakiin xisbi ma ahan. Marka runta laga hadlo, anaga runta aana anfacayso. Fiqine waxaa leenahay hadalkaasi hadal waxaa waaye maxkamad la isku saari karo waaye, haddii waddankaa dowlad ay ka jirto waaye. Ma fahmino, anaa hadda Soomaali, shacab Soomaaliyeed ahay, shaqs Soomaaliyeed ahay, maanta ma dhihi kari Al-Shabaab xisbi waaye, ma dhihi kari, waa ku xirmayaa. Laakiin Fiqi ma ku xirmaayo, sababtoo ah wasiir gaashaandhigga waaye iyo gacanta midig ee madaxweynaha xil gaarsiinta ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayuu gacan midig u yahay. Marka waxa rabo iska sheegi karaa.
Waayahay, ugu dambeyn shirka maanta furmay maxaa is leedahay way ka soo bixi karaan, ma ka soo bixi kartaa is leedahay doorasho lagu heshiiyey oo dalka ka dhacdo?
Maya, maya, wax ka soo baxaya ma lahan. Shirkaasi waa shir oo reer galbeedka lagu tusaayo in Turkiga dhaqaalihii oo geliyey Soomaaliya inay wax tareen, wax qabad oo sameey, inuu saaxiibo siyaasadeed oo leeyahay. Shir la tusaayo waaye, tusaale waaye. Macnaha filmaantii hore Hindiga markii la soo saarayay wax borsamiida lahaa la soo saari jiray. Markan borsamiida leh waaye, wax ka soo baxayana ma lahan ilaa Soomaali Maxamed ee isku tashato, ee maskaxdooda ee ka soo muruxadaan, ee shir ayaga ay leeyihiin oo Soomaali dhexdeeda ah ay qabsadaan.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi aniga mucaaradka kuwu tilmaamaan mucaarad ma arko. Maxaa yeele mucaarad waa kii sharciga dhowra, waa kii xayndaabka sharciga ku jiro. Laakiin mucaarad sharci diid ah mucaarad ma dowlad diid waa. Saan wada ognaana shisheeye u shaqeeyaan, waa ahl Imaaraad wa Muusaad, waa Israa'iil iyo Imaaraad ku shaqeeyaan. Markan mucaarad ma arka baane, mucaarad ma joogo meesha. Haa.
Shirka furmaya dabcan marar badan shirar dhacay waa fashilmeen oo xitaa dagaal ay gaartay. Ma isleedahay shirkan kii ugu dambeeyey noqon doonaa oo lagu heshiiyo?
Aniga mucaarad ragga isku shisheeye wato fadhi la fariisto, go'aankaaga maba iska lehe. Go'aanka shisheeye u shaqeeyaan kaasaa la heshiiyo, Imaaraadkaa la heshiiyo, isagaa iska loo dhahayo ebnadii fariista isaa dhahayo. Laakiin rag WhatsApp lagu hagaayo maxaa lagala heshiiyaa? WhatsApp group ay ku shaqeeyaan. Sirdoonka Imaaraadka WhatsApp group wuxuu ku soo qoro rag ku shaqeeyo, ninka la fariisanayo ha fahmo go'aanka raggan kama go'o, go'aanka Imaaraadka go'aa. Marka raggan go'aan ma bal ayaga waa kaa.
Dabcan xisbiye imaanaya oo shiraya una baahan inay u tartamaan xilka ugu sarreeya dalka si dowladda ay ula fadhiistaan islamarkaana iskula korfeeyaan xaaladda dalka. Dadkaas waxaa hoggaaminaya mas'uuliyiin hore oo ayaguna maanta u taagan xilka ugu sarreeya dalka. Ma isleedahay labada dhinacba maanta waa soo saari ama maalmaha soo aadan waa soo saari doonaan wax dalka iyo dadka dan u ah?
Niyow xisbi ogol sharciga dalka, dastuurka dalka in la raaco waa soo dhoweehaynaa. Anaga waxaan kaararkan u qaadan waxay tahay in aan codkeeni aan codeyno, xaqeena muwaadin aan ku codeyno, mas'uulka anaga afkaartiisa xisbiga afkaartiisa naga gadaa xisbigaas inaan codeyno. Dalkan suu Madaxweyne Xasan Sheekh xafidahullah, dalkan siyaasad qofaysan waa ka gudbay, siyaasad shakhsi waa ka gudbay, dalkan wuxuu gudbay siyaasad xisbiyeysan. Xisbiga afkaar haysto suuq ha keensado, haddaan ku qanacno dooranaynaa. Laakiin shakhsi nag nag lago imaarad shaqeeya, laa wallah, waqti soo dhamaada yaa kaarkee doorashooyinka waa dowladda soo codeeyey, gobolkan codeey waa sugaa, dowladda federaalkan codeey sugaa. Laakiin oda dhaqameed adi wakiil ka ah, adi muwaadin ma tihid, waa isku dhamaatay. Kaarkaasaa lagu kala baxaa. Kii aan ku qanacsanayno gurigaada jiifo.
Saaxib, soo dhowo. Marka hore magacaaga ku bilow, Ogaal ku soo dhowo.
Waa musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle State ee soo socda, mudan Injineer Axmed Cabdullaahi Maxamed Roble. Ogaal waa ku dhowaa.
Injineere, maanta waxaa furmaya shir u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, sidoo kalena ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga. Shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda maxaa ka soo bixi karaa isleedahay? Sidoo kalena ma guuleysan doontaan dhexdhexaadinta Turkigu wado?
Bismillah wakafa. Dhexdhexaadinta Turkigu wado insha Allahu tacaala waa guulaysan doonaa haddii uu sameeyo doorashada macnaha leh ee uu keenay Xasan Sheekh inuu ku qasbo mucaaradka. Waayo haddii la yidhaahdo dowladda federaalka waxay samaysay macno doorasho oo dalka lagu badbaadi kara keentay, waana aragno. Aniga fartaas baa calaamad rijiga gashtay oo doorashada waa dhiibay 15-ka ee shimbirta cagaaran GSB ayaa u codeeyey. Anoo guddoomiya xalinta khilaafaadka beelaha Soomaaliyeed ahna musharax madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle State anoo ah ayaa GSB u codeeyey. Xisbigan Mideeya waaye oo state, laakiin heer federaal ayaa u codeeyey. Marka mucaaradkanu gogol uu dhigay way la imaan waayeen ajande siyaasadeed ay la soo shir tagaan. Marka maadaama la imaan waayeen, madaxweynuhu uu talaab hore u qaaday, uu sameeyey heer degmo, uu doorashada sameeyey, waa inuu Turkiga ku qasbaa macnaha uu sameeyey doorashada macnaha leh ee uu sameeyey kuna raqaqayey 2 milyan oo qof oo isu soo baxday Muqdisho ay codeeyeen si xor ah, gabarna aysan meel la daqrin ama dhib loo geysanin Muqdisho ee ka dhacday. Ayagu inay la yimaadaan macnaha maadaama la imaan waayeen uu ku qasbo doorasha noocaasa Xasan wato ayaa diilaya ku hirgelaysaa.
Mucaaradka mar waa in la qasbaa, sababta waa laga dhex imaarada ka dhexadlaysa iyo Israa'iil.
Shirka mucaaradkii dowladda u dhexeeya muddo soo jiidhamay, sida aa ogtahayba, dowladaha shisheeye oo ay Turkigu ka mid tahay iyo sidoo kale Maraykanka, Midowga Yurub, waxay isku dayeen inay isku keenaan madaxda Soomaalida ayagoo oo ka dhex raadinaya xalkii Soomaaliya. Maanta shirkii waa furmay, ma is leedahay wax dadka Soomaaliyeed dad waxaa ka soo bixi doona?
Bismillah wagafa. Dowladda Turkiga iyo Yurubta kale isku aqli ma ah, iskuna xisaabtan ma ah, iskuna karooja ma ah, iskuna haddii Ilaah yidhaahdo tayo iyo qadiyad ma ah. Waxa waaye Turkigu wuxuu isku biimeeyey Soomaaliya oo meelees ka dhigay. Haddana waa aragtay, waa soo kabsannay. Daynunay markii la gelayay oo Baydhabo la qabanayay, shabaabkii ugu badnaa soo weeraray, casaraa loo dhigay. Daraadna sal naftirkeedana markii oo madaxweynuhu tegey Baydhabo oo calimasaarka qaybgelaya, ciidamadii lafta gareen adna casarkaa loo dhigay. Dalkoo dhanna waa la wada aaday, guluf xoog leh baa laga wadaa. Marka dowladdu Turkigu si fiican ayay daacad noogu tahay, Yurubna laakiin hanaga leecato, waayo waa qaa'iniin, waa munaafiqiin. Maraykanka xataa naftigiisa hanaga leexdo. Aniga Turkiga ayaa aaminsannahay, Turkiga meel hana gaarsiiyo dalka. Madaafiicda riddada dhexe ama fogfogba Warsheekh degmadeeda ka samaysanayaan waa soo dhoweynaya haddii la iraahdo. Laakiin mid ayaan rabaa, deegaanada Hirshabelle State nin khabiir u ah xalinta khilaafaadka, xogugaal una beeluhu ayaa madax ka naqon kara. Marka waana aniga. Marka waxaan ku codsanayaa Xasan Maxamuud inuu garab igu siiyo hoggaanka u sareeya Hirshabelle State, ama ku-xigeenka madaxweynaha, ama wasiirka arrimaha gudaha, ama duqa beled warshiiqiya. Mar kastoo helana inuu awood ii siiyaa rabaa oo technical support iyo technical support uu siiyo, financial support uu siiyo, social support uu siiyo. Waayo shacabka joogo masaakiin waay, burcadka mudigii huba wataa, anoo masaakiina u taga ma rabo, anoo awoodna u taga rabaa.
Niyow horta adduunkan waxa waaye Soomaali marka la yidhaahdo shirar badanaa ka dhacay, waxna waa ka soo baxeen, inta badan waxna kama soo bixin. Laakiin shirkan waxa waaye waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay ugu rajaynaynaa in wax khayr ay ka soo baxaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa waaye shirkan waa kolley maadaama dowlado shisheeyena ku dhex jiraan, dowladii shisheeye meel ku jiraanna faa'iido aysan lahayn. Waxaan u malaynaa kolley insha Allah inay Soomaalida danteeda ay ka fiiriso.
Dabcan shirkan wuxuu imaanayaa ayadoo shirar hore oo u dhexeeya mucaaradkii dowladda ay soo fashilmeen, lagu kala tegey oo xitaa heer dagaal ay isla galaan labada dhinac ay gaartay. Ma is leedahay shirkan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey oo mucaaradkii dowladdabu ay ku gaaraan go'aanka madambeysa oo dalkii dadka dan u ah?
Haa, kolley waxa waaye waxaan u malaynayaa shirkan kan ah inuu waxa oo maaragtay Soomaalida dan ugu jirta inay ka soo baxaan u rajaynaynaa, maadaama waxa waaye dowlado shisheeye ku dhex jiraan. Dowladdan shisheeyena waxa waaye iskaga jir maaha, danteeday ka fiirisaa ma ogi, meel danteeda aysan ka fiirinaynin ma dhex gasho. Marka waxaa ugu rajaynaynaa Ilaahay xaggiisa inay annaga waxa waaye dad oo waxaan nahay oo dad oo masaakin ah oo maaragtay hamaalatay aan nahay oo maaragtay magaalakii aan ku shaqaysanayno. Waxaan ka rabnaa inay shacabkana israacaano, dowladdana israacdo. Asalaamu calaykum.
Xasanow.